Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka oo galay maalintii dagaalka oo galay bishii 13aad. Inkastoo wadahadallo ka socday dalka Qatar oo lagu doonayay in xabajoojin lagu gaaro aysan guul gaarin kadib markii Xamaas ay ku gacan sayrtay soo jeedin ku aadan xabajoojin kooban oo ka dhacda Marinka Gaza, ayaa sidoo si la mid ah Israa'iilna waxay uga baxday arrinkaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay waday duqayn xooggan, iyadoo duqayntana lagu soo warramayo inay ka geysanayso qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Saacadihii ku horreeyey ee maanta 19 qof ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ku dishay duqaynta. Dadkaasi 13 ka mid ah ayaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale wararku taasi waxay ku darayaan in duqaymaha ay ka dhaceen dhanka koonfurta oo Rafax ah, bartamaha sida xerada qaxootiga Nusret, iyo dhanka waqooyiga Jabaaliyaha iyo weliba Baytaleexya. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah muuqaallo ay warbaahintu baahinayso oo ku aadan dhibaatada ka dhalatay duqayntan Israa'iil ay wado. Haddaba mid ka mid ah sawiradan waa ninkan dhalinyarada ah oo qoyskiisii oo idil intii gurigooda lagu duqeeyey hal qofna aan ka arkin. Sawirkan waa sawir aad baraha bulshada loogu wadaagayo, isla markaasna saxaafaddu ay aad u hadal hayso. Ninkan burburka hoostiisa ayuu wuxuu ka raadinayaa haddii la heli karo bal qoyskiisii hal qof oo ka nool. Xaaladdan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay qayb ka tahay dhibaatada ka taagan Marinka Gaza. Isla wararkan ciidamada Israa'iil guutooyin ka tirsan ayaa lagu soo warramayaa in laga saaray dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo 20kii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu sii daayay goor dhaweyta waxa uu ka sheegay in guutada 460aad ee ciidanka Israa'iil laga saaray halkaasi, laakiin waxaa la sheegay in guutada 401aad iyo guutada la yidhahdo Jifati in halkaasi lagu reebay. Lama oga sababta guutada halkan looga saaray, waxaana Israa'iil ay ku andacoonaysaa in intii howlgalkan ay wadda ilaa iyo 600 oo Falastiiniin ay ka qabqabatay deegaano ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza iyo Jabaaliya. Dadkan ayaa badankooda waxaa Falastiiniyiintu ay ku tilmaamayaan inay yihiin dad rayid ah oo aysan ahayn dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wararka furimaha hore ee dagaalka Jabaaliya haddii aynu eegno, telefishinka Aljazeera ayaa tabinaya in guutooyinka Alqasaam saakay ay gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Markaava, howlgal ka dhacay bariga Jabaaliya. Waxaana ay sheegeen in qarax miino ay u geliyeen waddada taangigaasi oo ka mid ahaa taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo howlka wadeen dhanka bariga Jabaaliya. Waxaana ay sheegeen in ay qarxiyeen, khasaare culusna ay u geysteen ciidankii gaarigaasi saarnaa ama taangiga, iyadoo wararkuna sheegayaan in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu miinooyinka dhulka lagu aaso muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhibaato culus ugu geysanayeen gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil. Wixii waraha ay ku soo kordhana waynu arki doonaa. Xalay ilaa iyo saakii wararka waxaa ku jirtay sheekada ku saabsan in dib loo bilaabi doono wadahadaladii xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Gudaha Israa'iil durbab waxaa ka bilowday cadaadiska iyo culayska la saarayo Netanyahu. Baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaan ayaa kulan maanta uu yeeshay waxaa lagu casuumay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in haddii maxaabiistan aan la soo dayin oo Israa'iil aysan samayn tanaasul, xaaladdu ay noqon karto markaasi mid masiiba ah. Waxaana loo sheegay xildhibaanada baarlamaanka Knessetka oo qoysaskaasi ay u sheegeen in hogaamiyaal haddii yihiin dhankii siyaasadda Israa'iil mas-uul ay ka yihiin sidii loogu soo celin lahaa dadka lagu haysto Marinka Gaza. Waxay sheegeen qoysasku inay ka shaqayn doonaan kacdoon ka dhan ah Israa'iil oo keeni kara in Israa'iil gebigeedu ay burburto haddii arrintan aan si degdeg ah xal loogu helin. Waxay yidhahdeen Israa'iil qaran ahaan iyo dowlad ahaan uma sii jiri karto ilaa iyo inta maxaabiista la haysto, isla markaasna hogaamiyaasha dhanka siyaasaddu aysan danaynayn nolosha dadkaasi, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil ayaa xaaladooda laga dayrinayaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Israa'iil go'aan ay ku gaartay in qoysaska aysan booqan karin maxaabiista ehelkooda ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay nin lagu Magacaabo Marwan Barquuti oo ah siyaasi weyn oo reer Falastiin ah oo sanadkii 2002dii la xiray ayaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil jidil ay u geysteen, isla markaasna xaaladiisa ninkan aan laga warqabin. Ururada Falastiiniyiinta ayaa waxay soo saareen in arrintan ay uga digayaan Israa'iil in la waxyeeleeyo Marwan Barquuti oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi ay isku raacsan yihiin dhammaanba ururada Falastiiniyiinta. Yacni Maxamuud Cabbaas oo kale oo madaxweynaha ah Marinka Qasa lagama doonayo. Sidoo kale Xamaas inay awooddeeda sii jirto oo Marinka Qasa ay haysato qaar ka mid ah Falastiiniyiinta ayaa ka soo horjeeda. Waxayna u dhow yihiin Maxamuud Cabbaas fikirkiisa, waana qolyihii horey siyaasadda Israa'iil heshiiska ula galay oo aaminsan Xamaas inay dagaal wado, inkastoo arrintaasi ay isbedelayso tanii markii uu bilowday dagaalka duufaanta Al-Aqsa oo Xamaas taageerayaal badan ay ku yeelatay daanta galbeed, laguna soo warramayo in xitaa ururada iska caabinta xitaa Fatax ay ku jirto dhowaan ay u soo tacsiyeeyeen Yaxya Sinwaar markii la dilay oo ay sheegeen inuu ahaa nin haliyey u ah dadka Falastiiniyiinta oo idil. Marka waxaa laleeyahay Marwan Barquuti waa nin daanta galbeed ee la haysto iyo Marinka Qazaba aad looga taageersan yahay, waana ninka loo badinayo in uu bedelo Maxamuud Cabbaas haddii la soo daayo. Xamaasna waxa ay dalbanaysaa dadka maxaabiista ah ee ay dalbatay in la soo daayo, isagaa ka mid ah ninkan Marwan Barquuti la yiraahdo. Haddaba ninkaas ayaa xaaladiisa laga dayrinaya sida la sheegay, waxaana lagu soo warramayaa in dhaawac jireed loo geystay sidii loo garaacayay, sida ay sheegayaan ilowareedyo laga helayo dhanka Falastiiniyiinta. Waayahay, xaaladda ka taagan Marinka Gaza ayaa kasii daraysa. Qaramada Midoobay mas-uul ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadamtinimo ee ka taagan waqooyiga Marinka Gaza ay noqon karto mid masiiba ay ka dilaacdo. Waxaana la yidhi adduunyadu waa inaysan ku fiirsan dadka Falastiiniinta ee gaajada iyo macaluusha u dhimanaya kadib markii Israa'iil ay go'doomin gelisay waqooyiga Marinka Gaza. Waa hagaag, waxaynugu soo socda wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan, iyadoo dagaalkan uu sii darayo, khasaaruhu uu kordhayo, isla markaasna saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah weeraro culus ay qaaday, Israa'iilna ay qaratay saraakiil iyo ciidamo hor leh oo dagaalka kaga geeriyooday. Laakiin markan waxaynu eegaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo weliba fadhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay goordhow oo maanta ah uu yeelan doono. Waxaana ku hormarinaa Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay duqaysay oo khasaare xoog leh ay u geysatay xarumaha warshadaha ee magaalada Caka ee ku taal waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegeen in ay burburiyeen ilaa iyo dhowr warshadood oo ah kuwa ciidamada loogu talagalay inay qalabka u sameeyaan. Warshadahan waxaa la yidhahdaa Yodifat, waana xarumo warshadaha oo ku yaala koonfurta bari ee magaalada Caka, iyadoo wararkanu taasi ku darayaan Xisbullah in tan iyo saakay ay waddo duqeymo. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen magaalada Kiryat Shmona in duqeymo culus ay ka geysteen. Intaa marka laga tago, wariyaasha ka tirsan telefishinka Aljaziira ee Lubnaan ku sugan ayaa waxay soo sheegayaan in deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Lubnaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil tan iyo saaka ilaa iyo duhornimadan duqeymo culus ay ku hayaan. Waxaana ka mid ah magaalooyinka Alkhaliya iyo Alxaniya oo ku dhow magaalada lagu magacaabo Suur. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Jabal Araya oo ku taala koonfurta Lubnaan in duqeymo Israa'iil ay ka geysatay. Nakhuura iyo Siyuur iyo Suur ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqeynta lala eegtay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Bayut al Sayid ayaa laga soo wariyey duqeyn kale. Dhinaca kale militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay calaamadeeyeen dhul dadku ay tahay inay si degdeg uga baxaan magaalada Suur ee ku taalla xeebta waddanka Lubnaan. Sidoo kale wararku intaasi waxay ku darayaan in militariga Israa'iil khasaaraha uu kusii kordhayo. Saacadihii lasoo dhaafay laba sarkaal iyo saddex ciidanka askarta ka tirsan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen weerarada Xisbullah iyo militariga Israa'iil ay isweydaarsanayaan, iyadoo dagaalkuna lagu soo warramaya xilligan inuu ka socdo ilaa iyo dhowr jiho. Waa hagaag.